La ogaaday markii imika hablaha iyo wiilasha labadaba wax loo dhigay in habluhu ay kaba horeeyaan wiilasha. Inaad istafsiirka qura un marsato wax badan aada ugu fahmi maysid, laakiin waa arrin aada u muhiima culumta shareecada in aynu iska xil saarno qaybaheeda kala duwan, tafsiirka iyo culumtiisa. Wuxuunaan u mahadnaqayaa ugu horeyn Ilaahay subxaana wa tacaala, mahad aada iyo aada u badan, isagoo ina waafajiyey iimaanka iyo islaamnimada iyo inaynu u dhaqaaqaaqno diintiisa. Deeq aada u fara badanna Ilaahay waa ina siiyey oo aynaan soo koobi karaynin. Ilaahay baynu leenahay alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Waxaa aada u mahadsan mu'asasatu Daaru lqur'aan iyo sheekheeda Sheekh Maxamed Aadam oo isku dayey Qur'aanka kariimka ah iyo culumtii u baahnaa in ay isdul taagaan oo marba qayb ay horumariyaan, iyagoo markii hore isu taagay Qur'aanka kariimka ah taxfiidkiisa iyo tajwiidkiisa, sidii loo qaybi lahaa Qur'aanka iyo sidii loo qurxin lahaa marka la akhriyayo. Markii labaadna isku dayay qeybtii qiraa'aadka ee habeenkii dhaweytay aynu xafladaynaynay, iminkana tafsiirkii. Waa arrin aada u muhiima culumta shareecada in aynu iska xil saarno qaybaheeda kala duwan, tafsiirka iyo culumtiisa, fiqiga iyo culumtiisa, xadiidka iyo culumtiisa iyo caqiidada. Waa culumta qeybta maqaasida la yidhaahdo ee loo socdo. Qaybina culumta waa wasaa'il oo qeybtaasee u adeegeysaa. Marka iyagana waxaan leeyahay Ilaahay idinka abaalmariyo, iyaga iyo ciddii kala qeyb qaadatay iyo dhalinyarada ka faa'iidaysanayaba, haddii ay yihiin kuwo dhow iyo kuwo dheer. Iyadoo aan rajaynaya xafladda maadaamay hablo badanina joogaan inay mufasiriin unbaa la yidhi mufasiraadna ay soo bixi doonaan insha Allah, oo hablo badan oo iminka rag ay waxu dhigaan insha Allah aan rajayn doono inay hablo ama u fatwooda ama tafsiirka u akhriya ay soo bixi doonaan. Waxaana la ogaaday markii iminka hablaha iyo wiilasha labadaba wax loo dhigay in habluhu ay kaba horeeyaan wiilasha oo tartankii culumta kala duwan ay runtii la dhigayaan ama ka dheeraynayaan. Allah inagu anfaco. Wuxuuna odhan lahaa un sidaa culimaduba hore u sheegeen, deeqda Ilaahay uuna siiyey bay u weyn tahay kalaamkiisu Rabbi subxaana wa tacaala. Wa ashrafu alculuum, cilmi ama la dhigto ama la qaato, Ilaahay kalaamkiisa iyo kitaabkiisa u weyn. Ummadduna Ilaahay kolba waxay u jirtaa inta ay kitaabkiisa iyo kalaamkiisa u jirto. Kalaamka Ilaahayna wax walba wuxuu uga fiican yahay ama uga duwan yahay sida Ilaaha khaaliq ahay makhluuqa uga duwan yahay. Marka cilmi la isku howlo ama laga fikiro ama la fasiro ama la fahmo, Ilaahay kalaamkiisa u weyn. Ibnu Taymiya raximahullah fii aakhiri cumri, cimrigiisa wakhtiyadii u dambeeyey, wakhtiyadii la xidhay, wuxuu aada ugu howlanaan jiray kitaabka Qur-aanka akhrintiisa iyo fiirfiirintiisa. Waxa uu lahaa sida uu imika igu macaanaaday Qur-aanka kariimka, hadduu igu macaanaan lahaa halkan culumta kale shareecada aada isugu mashquulinayay, Qur-aanka Ilaahay unbaan keligii u bixi lahaabaa. Mar kasta oo qofku uu fasiro Qur-aanka ama maraajicda uu ka akhriyayo iyo kutubta uu bedelo, runtii macaankiisa iyo dhugashadiisu way la sii dheeraanaysaa qofka. Walaa yashbacu minhu alculamaa, dadka aqoon-yahankiina meel walay ka gaadheenba funuunta kala duwan kama dhargaan kalaamka Ilaahay. Marka wuxuu se u baahan yahay baan odhan karaa si aynu si wanaagsan ugu fahamno ama aynu ugu fasirno culuum Qur-aanka kariimka u noqonaysa kuwa u adeega ama wixii lagu furfuri lahaa. Oo runtii saa sheekhuba imika uu sheegayay, luqada carabigu ay kow ka tahay, shayga la yidhaahdo naxwadu iyaduna qeyb ay ka tahay, inuu naxwadana qofku fahamsan yahay aada iyo aad bay muhiim u tahay, iyo sarfiga iyo culuumul aala. Sidoo kale dee muxaadaraadkan aynu horreysiinayna culuumul qur'aan iyo usuulu tafsiir iyo iyaguna wax badan bay si guud kuu fahamsiinayaan. Markaa qofku keliya kuma faa'iideysan karayo haddii aad tihiin dadkiina mutacalimiinta ah iyo dadka Qur-aanka ku dadaalayaba tafsiirkiisa, inaad istafsiirka qura un marsato.
Wax badan aada ugu fahmi maysid, laakiin isku daya luqada carabiga inaad ku barbar wadaan, naxwada iyo garaamarka inaad akhrisataan. Culumtaa kale aan sheegaynaa waxay kuu sahli karaysaa mar iyo laba haddaad ku celisa inaad si wanaagsan u fahamto. Siiba qofka doonaya inuu ummadda sii gaadhsiiyo oo uu sii fasiro Qur-aanka, culumta waa inuu aada u kororsadaa si qaladka uuga fursado kalaamka Ilaahay inuu qalad u fasiro ama qalad u fahmo. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadka dhow iyo kuwa dheerba inuu ku anfaco wixii aynu gudbinayno, daacadna inooga dhigo. Waayo camalka waxaa lagu qiimeeyaa kolba inta uu leegyahay daacadnimadiisu. Innamaa yataqabalu Allahu min almuttaqiin. Cid kasta oo ka qayb qaadatay barnaamijka baahintiisa iyo wax ku-bixintiisana Ilaahay iyo gudbintiisa iyo ka faa'iidaysigiisabana, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa maalinta qiyaamaha miisaanka xasanaadka inuu saaro.